Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo safar gaara ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu u tegay qorshe ka dhana dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa muddada uu ku sugan yahay Nairobi la kulmi doona qaar ka mid a safiirada dalalka taageera Soomaaliya iyo qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya barnaamijyada gargaarka iyo horumarinta, kadib cunaqabatayn ay Puntland kala kulantay dhinaca Muqdisho. Safarka madaxweynaha Puntland oo qorshaysnaa maalintii Talaadada ayaa baaqday kadib markii roobab xoogan ay ka da-een Dubai, taasi oo saameysay duulimaadyada diyaaradaha, Denina ku xanibtay Dubai. Xog ku dhow safarka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegaysaa in uu kulan gaara la qaadan doono madax ka socota dowladda Maraykanka oo ku sugan Nairobi. Dowladda Maraykanka ayaa aada uga walaacsan xaaladda isbedel kale ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha burcabadeedka, argagixisada iyo xiisadaha ka taagan Badda Cas, waxaana hadda ay u muuqataa mid wax ka bedelaysa siyaasadeedii Geeska Afrika ee 12kii sane ee lasoo dhaafay. Kulanka Deni iyo Maraykanka ayaa looga hadli doonaa iskaashiga Puntland iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, inkastoo ay Puntland shaacisay inay kalsoonidii kala laabatay dowladda federaalka oo ay caalamka si iskeeda ula macaamilayso. Qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah iyo qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi kuna wehelinaya safarkiisa. Wuxuu kaloo Deni kula kulmi doonaa Nairobi xubnaha isbahaysiga mucaaradka oo ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo halkaasi u jooga qorshayaal ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo Nairobi laga soo maleegi doono qorshayaal cusub oo ka dhana dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.